Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, oo gacanta ku dhigay qaraxyo kadib howlgal ay ka fuliyeen degmada Awdhiigle. Waxgaradka beelaha Mudullood oo ballan qaaday in Ra'iisul Wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolo in ay ku taageeraan xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafka kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo. Xaaladan kala guurka dalka uu ku jiro iyo hubanti la'aanta oo sii ballaaratay. Maamulka Jubbaland oo hab ka duwan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u qabanayo doorashada golaha shacabka iyo walaac laga muujinayo qorshaha Axmed Madoobe. Iyo Jenaraal Indha Cadde oo shaaciyey in uu ka badbaaday iskuday dil isaga oo ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumandoska Gorgor, ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ay ka fuliyeen degmada Awdhiigle iyo duleedkeeda ay qaraxyo ku soo qabteen. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkaasi oo ahaa kuwo qorshaysan ay ciidamada ku fashiliyeen weerarro qaraxyo ah oo lagu aasay waddooyinka soo galo degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Gorgor ayaa sheegay in dhowr miinooyin ay ka soo saareen inta u dhexayso Awdhiigle iyo deegaanada Shaam Garre iyo Jowhar Yarey iyo weliba sidoo kale Mubaarak. Saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada marka ay soo gaareen miinooyinkaasi ay ku guulaysteen in la qarxiyo iyaga oo aan geysanin wax khasaare ah. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ku sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Gorgor ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadeen dhinaca degmada Awdhiigle, halkaasi oo ay ku xooggan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday liiska guddiyada soo xulayo ergada dooranayso lixda kursi ee ugu horreeya xubnaha golaha shacabka ee ka imanaya gaar ahaan Kismaayo. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa gudbiyey liiska guddiyada ergada diyaarinayo, waxaana ay isugu jiraan oday dhaqameedyo iyo bulshada rayidka. Doorashada lixdaasi kursi ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo ay ka qabsoomto gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo oo haatan laga dareemayo qabanqaabo xooggan. Jubbaland ayaa u muuqataa inay si ka duwan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u qabanayso doorashada golaha shacabka, waana maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo bandhigo guddiga soo xulayo ergooyinka, taasi oo aysan horey u samaynin maamulada kale. Dhanka kale, waxa ay tallaabadan furo u noqonaysaa hannaanka daahfurnaanta ee doorashada golaha shacabka oo haatan cabasho xooggan ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba, doorashada Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haatan maraysa meel wanaagsan, walow ay weli dood ka taagan tahay dhammaystirkeeda. Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa shaqadii ka joojiyey maanta agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Aadan, kadib eedeymo loo soo joodiyey. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka islamarkaasina lagula socodsiiyey Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo xilka laga qaaday agaasimaha, iyadoo si kumeel gaara xilkaasi lagu beddelay Asad Yuusuf oo ahaa madaxa xiriirka ee deeqbixiyaasha. Agaasimaha shaqada laga joojiyey ee Cabdilqaadir Maxamed ayaa waxaa la sheegay in cabasho xooggan ay ka keeneen waaxiyaha ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shaqaalahaba. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo ka dhan ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorshaynta Soomaaliya. Hay-adaha kale ee dowladda ayaa sidoo kale la faray inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub, islamarkaasina ay gacan ku siiyaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Wasaaradda qorshaynta Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda, waxaana ay qabataa shaqooyin badan oo gudaha iyo dibadda isugu jiraan. Golaha hoggaaminta beesha Habargidir ayaa maanta soo saaray digniin culus oo ku saabsan hagardaacin ay sheegeen in lagu hayo habsami u socodka doorashada. Golaha hoggaaminta Habargidir ayaa sheegay inay u muuqato ifaafaallo iyo dhaqdhaqaaqyo keeni karo xasilooni darro.
Colaad iyo carqaladayn habsami u socodka iyo weliba taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Profesor Cabdilqaadir Maxamed Shirwac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo saareen qodobada kale ah: 1, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn kara ka shaqaynta doorasho xor iyo xalaal ah. 2, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacansiiyo dardargelinta doorashada, loona madax bannaaneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. 3, in ra'iisul wasaaraha uu ka soo dhalaalo hanaanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka sugayaan, taasi oo ah qabashada doorasho hufan si dalka looga saaro firaaqada dastuuriga ay ku jiraan hay'adaha federaalka qaarkood. 4, golaha hogaaminta Habargidir waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan karo haddii la isku dayo majaxaabin iyo weliba hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra'iisul wasaaraha hormuudka uu ka yahay. 5, golaha hogaaminta Habargidir ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Golaha ayaa waxaa beesha caalamka ay ugu baaqeen in culayskooda ay isugu geeyaan si dalka ay uga dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanco, taasi oo dalka ka badbaadin karto khatar siyaasadeed iyo mid amni. Golaha ayaa dhanka kale hay'adaha gargaarka iyo ganacsatadaba ugu baaqay in dhammaan ay ka qayb galaan gargaarka loo fidinayo dadka ay saamaysay abaaraha ee gudaha waddanka Soomaaliya.
Golaha hogaaminta Habargidir, kadib markii ay u muuqatay ifafaale iyo dhaqdhaqaaqyo keeni karaya xasilooni darro, colaad iyo carqaladayn habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, golahu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku qoran. 1, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn karaya ka shaqaynta doorashada, doorasho xor iyo xalaala. 2, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacansiiyo dardargelinta doorashada, loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. 3, in ra'iisul wasaaruhu ka soo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka sugayaan, taas oo ah qabasho doorasho hufan si looga saaro dalka firaaqa dastuuriga ah ee ay ku jiraan hay'adaha federaalka qaarkood. Qodobka afaraad, golaha hogaamintu wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra'iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Goluhu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Golaha wasiirada ama golaha hogaaminta fulinta, golaha fulinta ee uu madaxda ka yahay ra'iisul wasaaruhu ayayna la garab taagan yihiin hiil iyo hooba si doorasho lagu kalsoon yahay loo gaaro. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay culeyskooda isugu geeyaan sidii dalka doorasho xor ah ay uga oo natiijadeeda loo wada aqbalo uga dhici lahayd, taasoo guul loo arko in ay xal u tahay khatarta siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo dalka soo food saari karta. Baaq. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha gargaarka, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey ee samafalayaasha ah, dhammaan inay ka qayb galaan bulshada qeybaheeda iyo bulshada qeybaheeda si deg deg ah loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Inkastoo roob Ilaahay raxmaddiisii meelo badan uu ka da'ay, haddana Kuma wada filna. Xoolihii doonka ahaa ee abaartu soo waxyeeshay ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa in roobka laftigiisi oo waxyeello kale u geystay. Dadkaasi baad iyo biyo iyo daawoba way u baahan yihiin, marxalad adag bayna ku sugan yihiin. Marka waxaan u dalbaynaa dadka Ilaahay waxsiiyey ee gargaarka inay la gaaraan dadkaa dhibaataysan. Goluhu isagoo ka xun dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland ka soo uu dagaalkaasi geystay dhaawac, dhimasho, burbur hantiyeed iyo barakac, in si deg deg ah loo joojiyo oo samafalayaasha ama odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka fikirka ay soo jeediyeen iyo inta samajeclaha ah ayaan la qabnaa in laiskugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafka keenay gacanka hadalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid a waxgaradka beelaha Mudulood ayaa isaguna xilli uu hadal ka jeedinayey kulan looga hadlayay xaaladda dalka ayaa waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolo haddii ay daacad ka tahay inuu si dhab ah uu u maareeyo xaaladdan kala guurka ee dalka uu ku jiro. Waxa uu caddeeyey in beesha Mudulood ay Rooble ku taageeri doonto taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin. Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu sheegay in dalka uu galay xaalad adag, islamarkaasina qof maanta badbaadin kara uu yahay ra'iisul wasaaraha haddii uu noqdo nin daacad ah oo go'aan leh. Waxa uu ballan qaaday in aysan diyaar u ahayn gacanka hadal, balse haddii xaaladda la gaarsiiyo aysan ka sii aamusnaan doonin.
Ra-iisul wasaare, talada aad gaartay iyo go-aanka aad gaartay haddaad ka tanasusho, xilkaadiyaad ku weysay, ciddii fulin laheedna waa lagu hayaa. Haddii golihii guddigii aad xilka ka qaaday lagaala hadlo ee lagaala sheergareeyo ee lagu yidhaha ka tanasul, aad ka tanasusho, dalka adaa burburiye. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan ugu badbaadin karaa go-aan adag. Go-aankaad qaata waan soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kuu ballan qaadaynaa hadday daacad kaa tahay dalka inaad badbaadiso, hiil hoo ah iyo mid xoog ahba waa ku siinaynaa. Xoogguna ma aha in wax lagu duminaaye, waa in wax lagu badbaadinayo. Dalkan in la dumiyo waa kasoo gudbi, laakiin hadday duruufti keento in la badbaadiyaan ku baaqaynaa, in uusan dagaal dhicinaan ku baaqaynaa. Haddii laga maarmi waayo ee la gaarsiiyo inuusan baaqo karin, waxaan sheegaynaa lama kala maqnaan karo. Eraboorkana waa xirmaya, dekaduna waa xirmaysaa, guryaha magaalada cashuurta laga qaadana laga qaadi maayo. Waxay ku fiican tahay si dadkuna nabad u noqdaan, dalkuna nabad u noqdaan, cid kasta mas-uuliyadeeda inuu tixgeliyo. Tusaalaha ugu yaabka badan oo annagu dowladnimo waa ku dhalanay, waa ku waxbaranay, weliyaan diyaar u nahay, dowlad kuna nahay. Taliye ciidan ee ra-iisul wasaare baaxsanayo waa meeshii ugu horreysa maqalna waay. Wasiir golihii wasiirada ka mida ee ra-iisul wasaarihii isaga soo magacaabay baacsanaayana waa meeshaan ku maqlan joognaa. War dalkan meesha loo wada laga reebo, yaan loogu baaqin in meel xun la geeyo. Wasiir, xilkaada ku ekow, aqoonso cidda ku magacaawday. War jananow, haddii janannimo aad heshay, cidda aad xilka u haysa waa ayo? Ma qabiilaad u haysaa mise qaran u haysaa? Kala garo. Cidda aad xilka u haysa waa qaran. Ciidanka aad maamusho beel maaha, ciidanka aad maamusho qabiil ma, waa Soomaali. War garo waxa aad u tahay mas-uul. Jananku qiimaha uu leeyahay garo, mas-uuliyadda dowladnimada ay kugu ixtiraamtay garo. Ra-iisul wasaare, mar saddexaad iyo mar shanaadaan kusoo dhaweynaynaa. Shaqada hore u wad, soco. Soomaaliya waxay kaaga fadhida inaad badbaadiso. Haddaad badbaadi weyso, soo sheeg, dadka badbaadin la helahay.
Ugu dambayntiina daawadayaal, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa qoraal markii ugu horreysay soo saaray, qoraalkaasi oo uu kaga hadlay iskudaygii dil ee la sheegayey inuu kaga badbaaday. Waxa uu sheegay in garoonka Aadan Cadde la doonayey in lagu qaariijiyo.
Jenaraal Indhacadde oo warqaddaasi u diray qaarna ogeysiiskooda ku xusay xafiisyada ugu sarreeyo dalka marka laga reebo kan Rooble iyo hay-adaha garsoorka ayaa codsaday in la baaro kiiskaasi lagu qaarijin rabay. Jenaraalka ayaa sheegay inay aad u dadaalayeen, taasi oo keentay in qofkii tooganayay uu xabadda la waayo. Waxaana ka rajaynayaa, buu yidhi, hay-adaha sida tooska ay ugu socoto warqaddan in aan heli doono cadaalad. Qoraalka uu soo saaray Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu ku daray oo uu yidhi, maadaama aan u socday si xoog ah, waxay sababtay in uu sugnaan waayo shiishkii qofkii itoogan rabay. Sidaasi awgeed waxaan ka codsanayaa, buu yidhi, hay-adaha sida tooska ay ugu socoto warqaddan iyo kuwa ku leh ogeysiinta in la baaro kiiska lagu talagalay nafteyda in lagu qaarijiyo. Qoraalka Indhacadde qaybta lagu xusay xafiisyada warqaddan ay ku socoto iyo kuwa ay ogeysiiska ka haysato midna laguma soo darin ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, halka ay ku jiraan Madaxweyne Farmaajo, wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada garoonka iyo maxkamadda ciidamada. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.